Bakri Media.
Naxariistay Maxamed Xaaji Aadan Camey ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto, waxaana lagu aasay xabaalaha ku yaala magaalada Toronto duleedkeeda. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira culamaa udiin, duqow iyo dad kaloo aad u fara badan. Ciyaartooygii ayaa aad iyo aad uga muuqday meesha. Dhammaantoodna waxay soo bandhigeen tiiraanyo iyo taariikhdii ninkaasi uu lahaa. Maxamed Xaaji waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaalida ee markii loo soo haajiray qurbaha, gaar ahaan waddanka Canada, aasaasay in la hormariyo isboortiga Soomaalida, islamarkaasna si weyn wax uga qayb qaatay soo dhoweynta ummadda Soomaalida. Waxaad arkaysay meel walba oo bulshada Soomaalida isugu timaado isagoo taagan oo ka khudbeynaya. Waxaanu ahaa nin aad iyo aad codkar u ah oo hadalkiisa ku gaarsiiya ummadda Soomaalida, kanana qayb qaata wax kasta oo wanaaga. Si kastaba arrintu ahaatee, xaaskii iyo carruurtii iyo dadkii uu ka tegey ayaa aad iyo aad loogu tacsiyeeyey, isla markaasna Ilaahay looga baryey in uu isagiina jannada ka waraabiyo, isla markaasna ayagana samir iyo iimaan Eebba Allah ka siiyo. Haddaba aniga oo ah Maxamed Daahir Xasan, kuna hadlaya muuqaalka Soomaalida iyo dhammaan saxaafadda Soomaalida ee magaalada Toronto, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu cumr lahu saaca. Isla docda kale, dad aad u badan baa ka qayb qaatay. Dadkaasi waxaa wareysay telefishinada iyo raadiyaasha kala duwan. Bal wax yar iyagoo dhammaantood ka hadlaya, si wacan daawasho wacan. Waxaana ka hadlay gaar ahaan qabriga dushiisa shiikha weyn ee Kenyaawi loo yaqaano iyo Sheekh Abukar Sheekh Xuseen. Masjidka Khaalid bin Waliid baana qayb weyn ka qaatay. Bakri Media ayaa arkaysa halkaa iyadoo si weyn uga qayb qaadanaya duubista iyo isla markaasna u gudbinta bahweynta Soomaalida geerida naxanta leh ee ku timid Maxamed Xaaji Aadan Camey. Maxamed Xaaji Aadan runtii lama soo koobi karo taariikhdiisa. Haddaba bal wax yar ku soo dhowaada dadkii ka qayb qaatay ama ka soo qayb galay waxa ay ka yidhaahdeen. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay, maanta runtii waxaan idinkala soo hadlayaa waa magaalada Toronto. Dadka faraha badan ee maanta isu yimid, runtii waxa la isugu yimid waa in aan sagootinno walaalkeen Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii aanu saaxiibbo ahayn, reer Beedhabo aan isla ahayn, aan runtii meel ku soo wada kornay. Dadka faraha badan idiilkood waxay u soo urureen waa in ay sagootiyaan. Waxa loo sagootinayana waa gurigiisii dhabta ahaa, waa guriga aniga iyo adiga aynu u wada simannahay, waa halka cid walba ay tegayso, waa halka haddii la tago aan dib looga soo noqonaynin, waa halka Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Falyatanaafasi almutanaafisuun wasaaricuu saabiquu fastabiquu alkhayraat." Waa halka aynu ka gaabinnay, waa halka cid walba ay halmaansan tahay. Maanta walaalkeen gurigiisii dhabta ahaa ayuu tegayaa oo aannu u sagootinaynaa. Ma garanayno kan ku xigi doona ee gurigaa tegi doona, ma naqaan. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh waa ka uu dhahayo mar walba xusuusta oo isaga sheekeeya haadimu ladaat, ka macmacaanada gooya. Waa ka maanta waxa uu ka tegey waa reerkiisii, waa ehelkiisii, waa asxaabtiisii. Cid walbaana saasay uga tegaysaa. Maadaama aynu wada tegayno, aan halkaa u shaqaysanno idaylkeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa in daartan daar ka khayr badan uu ugu beddelo, ehelkuu ka tegey ehel ka khayr badan inuu ugu tago, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo, qabriga u waasiciyo, qiyaamaha u shafeeco, ehelkiisii uu ka tegey, awlaaddiisiina Ilaahay sabir inuu ku irsaaqo, inuu Ilaahay laabta u sugo, Ilaahay muslimiinta walaalo iyo aabbo waalid inuu uga yeelo. Ilaahay ha sabir siiyo idaylkoodna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Allaha ka raali noqdo, innagana Allah inaga raali noqdo. Meeshaan la huri maayo, marka meeshaan waa in loo wada shaqaystaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkeen Maxamed Xaaji oo ku geeriyooday magaalada Toronto, oo aan aaskiisa joogno. Dhammaan familkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiis, eheladoo dhan, Soomaaliya oo dhan iyo bahweynta isboortiga waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Bakr waa ku salaamay Universal TV. Halkan maanta waxaan u joognaa Aaskii Maxamed Xaaji Aadan Uurey waa Allah u naxariisto, samar iimaan Allah naga siiyo. Ummadda Soomaalida oo dhan oo ka baxay, haliyii qaran buu ahaa, nin aad u dhaqan fiican, u dabeecad fiican, ummadda dhan jeceshahay oo ahaa. Taas waxaa kugu daliila inta aaskiisa ka soo qayb gasha maanta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo, ahalkii iyo annagoo dhan samir iimaan Allah naga siiyo, asagana qabrigiisa loo qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista marxuumka Maxamed Xaaji Aadan Uurey ayaanu halkan tacsidiisa u joognaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuriyo, su-aasha qiyaama Allah u fududeeyo. Nin wanaagsan oo bashar oo ahaa, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Maxamed nin shakhsi aad u fiican buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa waxa dad isugu yimi meeshan ka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daaqat ilmowt. Walaalkay Maxamed Xaaji Urey, Allah u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo. Nina aad u jecleen oo ahay walaalkeena ah, annagana samar iimaan Allah naga siiyo. Cayaartooyda oo magaaladan joogta iyo kuwa adduunka joogaan, waxaa qalqi ka soo qayb galaa maanta markhaati u ah walaalkay in macnaha oo nin fiican ahay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, intuu ka tegana samar iimaan Allah ka siiyo isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa duugtii Maxamed Xaaji Uurey. Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Aadan Uurey, Allah u naxariisto. Kullu nafs daa'iqatu lmowt, innahu mayit wa naxnu mayituun. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, annakana waa daba joognaa. Ilaaha noo kala dheereeyo, dembigeennan Allah dhaaf, dembiga Maxamed Xaaji Uurey Allah dhaafo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciye. Maanta wuxuu joogaa permanent gurigiisa ahaa, gurigiisa permanent uu joogaa. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu tacsiyanayaa walaalkii qaaliga ahaa, Allah u naxariisto, samir imaan Allah naga siiyo, Maxamed Xaaji Uurey. Samir imaan Allah ka siiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, dhammaan dadka hadda maanta ka soo qayb galay maaragtay dugtiisa. Marka Ilaahay nin fiican uu ahaa oo nin la ogyahay oo maaragtay afgaaban, magaratay, waddankiina magac qiimo ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo meeshaana sugaysa dhammaanteen waqtigaan dhiman doono nin og ma leh. Marka waxaan jeclahay Ilaahay inuu u naxariisto oo qabrigana u maaragtay u fududeeyo. Marka dhammaanteenna maaragtay waxaan leenahay maaragtay u tacsiyanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa qubuuraha Maxamed Xaaji. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Ilaahay ha naga siiyo ummadoo dhan, gaar ahaan bahda kubadda isboortiga, bahda isboortiga. Insha Allah waxaan leenahay god Ilaahay sabar iimaan Ilaahay naga siiyo, qabrigiisa waasac Ilaahay u dhigo. Insha Allah gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo, kulligeena aan iska wada cafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali, Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Xaaji Aadan. Maxamed Xaaji wax badan baa kasaya, nin uu ahaa aad iyo aad u fiican, muslimada ugu fiican, community ugu fiican, sport ugu fiican. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah waasac u dhigo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah jannada ka waraabiyo.
Anigoo Axmed Hidid ah, walaalkeen Maxamed Xaaji Uure, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay inuu qabriga magaalada reer Toronto, bulshada dhan sportska waxay maanta u tacsiyanaysaa Maxamed Xaaji Uurey oo ahaa barsamaadkana ahaa nin cayaartooy weyn oo Soomaaliya qiimo ku leh oo sharaf ku leh, nin aad iyo aad afgaaban. Waxaan samir iimaan Allah ka siiyo bulshada sportska meel walba ay joogaan iyo faamilkiisa iyo reerkiisa iyo inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta u joognaa tacsida iyo geeridan na gashay xanuunka badan walaalkeen Maxamed Xaaji. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo ciyaartooydii, dhallinyaradii, bulshadii reer Toronto iyo Canada wixii Soomaaliya ku yaqaanay. Waxaana si gaara ugu dirayaa reer Aadan Camey oo dhan. Waxaan leeyahay keligii inagama dhiman, wuu naga wada dhintay, carruurtiisii iyo xaaskiisiiba. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah naga siiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga Axmed Maxamed Mire Bootaan iyo dhammaan qoyska reer Bootaanna waa u tacsi reer Aadan Camey. Waxaan leeyahay innaa lillahi innaa ilayhi raajicuun. Samar iimaan Allah naga siiyo. Walaalkeen intuu ku darsan karna asaguna ha ku darsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u joognaa, isugu nimid dugtii ama walaalkii geeridii naxdinta lahayd Maxamed Xaaji Aadan oo Uurey aanu naqaano. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anigoo ah Cabdiqaadir Jaamac Gardan oo ku magacdheer Bashaash, waxaan halkan ugu tacsidinayaa reer Xaaji Aadan Cami iyo Sacdiye Cali Warsame iyo caruurtooda in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, annagana aan maarkano usoo duceyno kuwii maarkano soo duceelaha naga dhigo maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey oo dhalinyaradii Maxamed Xaaji, Allah u naxariistay, oo la ciyaari jiray oo ka wada tirsanaya qaranka, isagana jeyan ciyaara, ana Horseed. Maanta meeshaan waxaan u nimid inaan ka qayb galno janaasadii iyo dugtii. Haddaan dugtiaan joognaa, waan macsalaamaynaynaa marka, laakiin waxaan aan rajaynayaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, reerkiisa iyo eheladiisana aan u tacsiyeyno oo aan dhahno sabr Allah naga siiyo, anakana Allah sabr naga siiyo. Haddana waxaa waaye salaad siino.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaan u taagannahay meeshaan janaasadan walaalkeen Maxamed Xaaji Aadan Uurey. Waad saad ula socotiin ku geeriyooday daraad magaaladan Toronto. Maxamed Uurey wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ka wada mid ahayn aniga iyo Cali Gurey ila taagan iyo Maxamed, dhalinyartii kooxda qaranka Soomaaliyeed kubadda cagta. Marka waxaan leeyahay runtii nin culus ayaa naga tegey, shakhsi aad u wanaagsan oo muxtaram ah aan weligiis dadna dhibaataynin. Marka kulligeen waxaan leeyahay Allah naga siiyo samar iyo iimaan iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurta uu ka tegay dhammaanteenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa geeridii ku timid saaxiibkeen, laacibkii qaranka, Maxamed. Waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa Soomaaliya oo dhan, waxaan uga tacsiyeynayaa bahda isboortiga. Waa nin wuxuu ahaa qiimo ku leh mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadan Canada ku nool iyo bulshadii Soomaaliya oo nin ka qayb qaadan jiray oo ahaa. Waa la tabi doonaa. Waxaan Allah uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisa in Ilaahay u dhaafo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iimaan Allah inuu ka siiyo, caruurtiisa gaar ahaan iyo xaaskiisa. Waxaan leenahay samar iimaan Allah ka siiyo. Waxa keliya maanta noo bannaan waxay tahay inaan u ducayno. Wuxuu qabsan kara malaha. Ilaahay qabriga mataqaanaa su'aalihiisa ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga waasax ha uga dhigo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka saaro. Waxaan leenahay janna fardowsa Ilaahay ha geeyo. Waxaan filayaa mataqaanaa wuxuu noqon doonaa nin weyn ayaa maanta ka baxay bahda isboortiga. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in wax noo bedela ay noo yimaadaan. Marka insha Allah ha loo duceeyo. Waa mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiir rabnaa ugu dirno, anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, walaalkeen Maxamed Xaaji Uurey, Ilaahay u naxariisto. Waa hadda waa kan qabrigiisa laga soo baxay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu kitaabkiisa mid ka siiyo. Nin runtii wuxuu ahaa zaciim oo cod oo dadka ka nabad galo afkiisa iyo adankiisa. Maxamed Xaaji waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa Jannatul Firdaws. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Cadama Allah ajrana, Allah yarxamo saaxiibkeena, walaalkeena Maxamed Xaaji Uurey. Waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu jannada fardowsa geliyo, ehelkiisa iyo familkiisna Ilaahay ka sabar siiyo, ummadda Soomaaliyeedna inuu sabar Ilaahay ka siiyo. Nin legend, nin afgaaban oo ah, nin aad u akhlaaq fiican oo ahaa. Allah yarxamo wayskuna fi jannaati Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii maantay oo halkaasa isugu nimid duugtaas. Waxaa naga dhintayna nin qaali ah, Maxamed Xaaji Aadan Urey, oo aan runtii saaxiib ahayn, isla soo ciyaarnay. Marka runtii waxa waaye adduunyada saasaa looga wada tegayaa. Marka waxaan leeyahay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, reerkii uu tegayna in Ilaahay uu samir siiyo. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mawt. Waxa weeye maanta waxaanu joognaa, waxaa jaaniskan siiyey Cali Bakri Bakri Media, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamed Xaaji Uurey, gurigiisii dhabtahaa baanu keennay, Ilaahay ugu talagalay. Maxamed Xaaji Uurey nin waloo jeclaama maanta Ilaahay baa ka jeclaaday, Ilaahay baa qaatay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo, naxariis janno ka waraabiyo, isagiiyo intii kala dhimatayba, dadkii iyo waalidiintii uu ka tegayna samir iyo Ilaahay ka siiyo. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa. Maxamed Xaaji Uurey waxa weeyaan waa nin aan tabi doono Ilaahay, laakiin Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Cali Bakr, waa mahadsantahay. Thank you very much, jazaak Allah khayran.
ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkeen Maxamed Oorey, Xaaji Oorey, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janno firdowsa ha geliyo. Soomaali oo dhan buu ka baxay, reer Toronto keliya kama bixin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo, qabrigiisa u nuuriyo, eheladiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay wax ka khayr badan ugu bedelo, asagana Ilaahay janno firdowsa geliyo. Anaa ku hadlaya magaca Daar Hijra Islamic Center oo Toronto Westiga ah, masaajidkaas, waxaan kulligeen u ducaynaynaa walaalkeen, waxaana leenahay eheladiisa samri iimaan. Walaalkeen Universal TV iyo walaalkeen Bakrina insha Allah waa ku mahadinaynaa shaqada ay u hayaan shacabka. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maalkan waxaan joognaa qabrigii walaalkeen Maxamed Xaaji Urey. Ilaahay waxaan ku baryaynaa qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo. Waa nin ka baxa ummadda Soomaalida oo dhan oo nin qaran ah. Marka Ilaahay waxaan ku baryaynaa qabrigiisa inuu waasico. Waxaana dhammaan u tiraya tacsi ehladiisa iyo dadka Soomaalida uu ka baxay oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay qabrigaas u waasiciyo. Intaasaan ku tacsiinaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin runtii aad noogu adag, laakiin waa khasab in qof walba qaato. Geeridu waa xaq, qof walba bini aadana waa uun dhadhaminayaa gooray noqotaba. Waxaan maanta halkan tacsiir rabaa inaan uga diro Maxamed Xaaji Aadan, dhammaan reerkiisii, ciyaartooygii uu ka tegey, gobolkii uu ku soo barbaaro oo ahaa Baay. Waxay noo tahay inteedaasba inaan nidhaahno maanta samri iimaan Allah inaga siiyo. Maxamed Xaaji Aadan Uurey wuxuu ahaa ciyaartooy runtii ciyaartooyga Soomaaliyeed rag ugu qiimo badnaa buu ahaa. Wuxuuna ahaa runtii naadiga Jeenyo raggii markuu hadda ku soo baxay Baydhabo ka soo baxay ciyaarihii gobollada ay Jeenya qaadatay. Wuxuuna muujiyey runtii inuu isla markiiba u gudbo qaranka Soomaaliyeed, kooxdii qaranka. Qarankii wuxuu ahaa marka raggii lambarka 10aad runtii magaca soo hooyey, kuna ammaanaa, taariikhdana ku galay, isaga iyo ragga la mid ahaa lagu tilmaami karayey marka doodaha sportska la galo inuu Siciid Ducaale iyo Gerile iyo inuu gurubadaa ku jiray ayuu ahaa. Marka waa nin taariikh weyn ku ahaa sportska. Jeyano runtii kifax dheer u soo maray, ama Jana Daawud ha noqoto ama ha noqoto koob horyaalaba. Annagu intii aanu anugu kubadda kolaygaan ahayn, isaguna kubadda cagtu ahaa. Waana jirtay inaanu xataa ciyaaro dibadda ah sida Masar oo kale iyo Alexandria waxay ahayd aanu u aadno ciyaarihii ardayda jaamacadaha Carabta oo kale. Maxamed Xaaji marka waxaa nin aad u degan, nin aad u caqli badan buu ahaa, nin xishood badana waa ahaa, laakiin markuu kubadda ku jiro intaba wuxuu ahaa nin aad ugu adag, waxyaala talent oo gaarana wuu lahaa markuu ciyaarayo kubadda. Marka waa nin ka soo jeeda qoys aad u ballaaran oo maxay ahayd dadkan Baydhabo ka yimaada runtii magac weyn buu ku lahaa. Maantana waa aragtaan sida tacsida looga soo wada qayb galay bulsho weynta sportska Soomaalida oo dhanna sidaas la eg, gaar ahaan markii Kanada la yimina waxaa raggii Kanada runtii u hagarbaxay inay sportska wax ka qabtaan oo aad u dadaalay dhallinyaradan Soomaaliyeed oo xabaddu la tagtay sidii looga badbaadin lahaa ama bilowdaha kaleeta ka badbaadin lahaa. Marka Maxamed waa nin u baahan maanta in loo duceeyo marka ugu horeysa, marka xigtagana taariikhda sportska in maalin uun maaragtay meel laga geliyo. Innaga wax noqoto wax walba waa uun soconayaan, waxba la reebi maayo. Anugu waan ku talin lahaa wax kasta ahaato, tartamo la qabto ha noqoto, meelo loogu magacdaro ha noqoto, dhulka ku soo barbaaray xataa ha ahaato xaggii Baydhabo iyo ama Xamarba ha ahaato, inkastoo iska jirta siyaasado dhul badan oo hadda dhibaatooyin badan ka dhacay, laakiin waxaa Xaaji la ilaawi maayo, taariikhduna waa xusaysaa. Sida alajilgeed waxa uun keliya aan maanta aan maaragtay leeyahay caruurtiisii iyo xaaskiisii kolley dee samir haynaga wada siiyo, ha laga warhayo, ha laga warhayo. Waa qoys, waa qoys sports, waa qoys muxuu ahaa bulsho ka soo jeeda. Marka anigu inta aan oranaya waxayaan Allah u naxariisto, samir inaanu kulligaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sida gaarka ah bahda saxaafadda oo maaragtay mar walba isku daya, gaar ahaan maantaan hortaaganahay Universal. Aad iyo aad baa mahadsantihiin sidaa u kafargarayseen. Waxay noo tahay waxaanan ilaaweyn runtii in taariikhaha dadka sidaasoo kale aad kala soo qayb gashaan baahida loo qabo maalinta kale ama aaskooda ama marka la rabo in qofkaas la ogaado muxuu ahaa, yuu ahaa. Marka si gaar aan Universal ugu mahadnaqayaa maanta Toronto, qaybta Toronto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaaji. Maanta waxaan joognaa qabuuraha duugtiisii. Maxamed Xaaji muddo aad u badan aan isnaqaanay, maraan macallin u ahaa oo badan, weli cayaartooyda keliya aan marna iska hor imaan waa inta aan macallinku u ahaa. Nin aad nadiifo u ahaa oo kooxdiisana ilaaliyo magaceeda. Baydhabo haddii laga soo qaatay cayaartooyda ninba maalin la aadaa. Maxamed Xaaji naadiga uu soo gala uu ku dhamaystay, meeluu ka aaday ma jirin, maruu dibadda ku maqnaa maahane. Marka ninkaa nin qaali u ahaa, aad u fiican, ammaan fiican mudan. Marka waa u ducaynaynaa Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Nin aad u qaali u ahna waa ahaa. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdisheekh Xasan Xirsi kuna hadlaya xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka. Runtii marna mar waxaan marwan u mahad celinayaa Bakri iyo media. Runtii Maxamed Xaaji wuxuu ahaa laacib qaran oo Soomaaliyeed oo runtii u soo halgamay calankii Soomaaliyeed iyo magaaladii buluugga aheyd. Wuxuuna ahaa nin markuu qarankii u soo halgamay haddana u gudbay inuu magaalooyinkii iyo gobolladii Soomaaliyeed uu u gudbo. Runtii wuxuu ahaa ninkii aasaasay ururkii ahaa isboortiga, hoyga horumarinta isboortiga ee Puntland, oo runtiina aasaasaha iyo fikraddaba ninkii iska lahaa buu ahaa. Annagu waxaan ahaa ninkii la shaqaynaya oo caawinayay, aniga iyo Macalin Tuke, raggii gacanta siiyaan ahayn. Runtii shaqadaasna uu u kacayna waxay runtii miro aad u qiimo badan ayay ka dhalisay. Waxay gaarsiisay ilaa iyo heer gobol, ilaa iyo sideedda gobol ee Puntland oo u tababaro ciyaartooy, ilaa iyo uu ciyaaro gobol u qabto oo referiyo u tababaro. Intaasuna ra'yigaasoo dhanna asaga ayaa iska lahaa. Marka runtii waxaan leenahay Maxamed hadduu dhintay ilaa uu naxariisto, laakiin waxaa ka dambeeya wixii uu ka tegey iyo qarankii Soomaaliyeed intuu u qabtay. Waxaan leenahay familkiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisaba, Maxamed waa tegey, laakiin weli waxaa yaalla mirihiisii iyo geeduhu abuuraa yaalla. Jannadii Fardows Allaha geeyaan leenahay familkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisana. Waxaan leenahay walaalihiis, ehelkiisa oo inta jecel oo dhan iyo bahda isboortiga, samar iyo Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Universal waa ku salaamay, waa ina salaamay. Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xaaji halgamaa weyn oo bahda sports ka baxay ayuu ahaa. Waxa weeye wax badan uu kusoo kordhiyey Soomaaliya iyo Toronto isboortigeeda intaba. Waxaan xasuustaa hadda clip baa jira anigoo ku hadlaya magaca Puntland oo guddoomiyaha sportiska ah. Clip waxaa jira hadda maarata ay soo saareen oo aan siinayo kaba dahaba, insha Allahu. Allah u naxariistee, waxaan u ducaynaynaa oo tacsi u diraynaa dhammaan walaalihiis, reerkiisii, carruurtiisii iyo ehelka sportiska oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu qabrigiisa u waasiciyo. Runtii marka loo hadlo waa naga tegay ninkan, laakiin insha Allahu tacaala carruurtiisii baa joogta, waana ka taxadaraynaa insha Allahu intii maaragtay aan maaragtay ognahay oo la soconno. Waana mahadsantihiin Universal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Saxaafadda iyo warbaahinta Universal TV, wariyaha technicianka iyo wariyaha maaragtay North America Cali Bakri oo aan salaamayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeynayaa geerida qifladda ah oo ku timid xidigii caanka ahaa walaalkeen Maxamed Xaaji Uurey, oo ah geeri tiiraanyale runtii. Waxaan u tacsiyeynayaa xaaskiisa Sacdiye Xaaji Warsame, caruurtiisa oo dil, walaalihiis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan xidigaas ka dhacay. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan bahda isboortiga meel ay ka joogaan adduunka oo dhan. Maxamed Xaaji wuxuu ahaa nin sharaf Shaqsi ah iyo sharaf qowmiya labadaba huwanaa. Wuxuu ka mid ahaa cayaartooydii qaranka Soomaaliya soo martay kuwii ugu caansanaa, raggii calanka Soomaaliya ku difaacay cagtooda mid ka mid ah, xidig ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhacay weeye. Marka waxaan u rajaynayaa samir quwale inuu Ilaahay siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadkiisa, caruurtiisa, walaalihiis iyo ehelkiisa oo dhan. Wuxuu ahaa saaxiib aniga aan si gooniya saaxiib u ahayn, muddo dheer saaxiib ahayn. Taariikhdiisa iyo xusuustiisa waxay ahaan doontaa mid ku waarta qalbigeena iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfardows, dembi dhaaf kaamila inuu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.